Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeenna caawa. Waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay Ari Caddeeye. 20 iyo dhowr qof ayaa halkaa ku geeriyootay oo isku beel ah oo xasuuq loo geystay. Sida oo kale dhinaca kalena ilaa afar ayaa ka dhimatay. Dhaawacyadu waa tirabeel iyaga qudhoodu. Haddaba Ari Caddeeye xasuuqii ay geysteen qayb ka mida beesha Dhulbahanti oo ay u geysteen nimanka la yidhaahdo Faqashini ee ka soo jeeda Habargidir ayaan rabaa inaan barnaamijkayga ku eego, anigoo marka hore u tacsiyeynayo dadkii halkaa ku geeriyooday, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryaya inuu u boogadhayo. Waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Taariikhdu waa 23-dii Juun. Jaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku bilaabaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto dadkii masaakiinta ahaa ee birumageydada ahaa ee lagu xasuuqay deegaanka Ari Caddeeye ee u dhow magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan si faahfaahsan uga hadlo sida ay wax u dhaceen, dadka dhintay, ee dhibkan ma Dhulbahantaa wada geystay, muxuu ka bilowday dhibkan, ilaa iyo hadda yaa ka tacsiyeeyey, sidee bay waxaanoo dhan ay u dhaceen ayaan rabaa inaan barnaamijkeenna ku eegno. Siyaabaha dadku ay uga falcelinayaan laftirkeeda waynu eegaynaa. Dhibkan reer Waqooyi Bari waana ka dhacay, waana ku dhacay ayaa la odhan karaa. Waa ka dhacay oo dad Waqooyi Bari ka tirsan ayaa geystay, waana ku dhacay oo dad reer Waqooyi Bari ah ayaa loo geystay. Marka si guud reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bariba dhibkaanu waa u saameeyey, wayna ka hadleen oo dad fara badan oo reer Waqooyi Bari iyo reer Laascaanood ah ayaa ka tacsiyeeyey, inay ka xun yihiinna ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Waxaan rabaa marka hore, anigu ka mid maahi dadka ku eedaynayo reer Waqooyi Bari iyo Dhulbahanta oo dhan dhibkii dhacay. Dhibka dhacay waxaa geystay mid ka mida beelaha Dhulbahante, weliba jifooyin ka mida, sida la ii sheegay nimanka la yidhahda Jaamac Siyaad ayaa geystay. Nin u dhashay beesha Jaamac Siyaad ayaa iyadoo weliba la wado oo dhibtii hore laga xaalayo Ari Caddeeye deegaanka isagoo jooga, nin qaadwala ayaa halkaa nimanka la yidhahda Faqashini ay ku dileen. Niman qaadwalayaal ah oo Laascaanood joogay oo jamhad ah oo diyaarsanaa oo ciidan ah oo dabaabaad haystay ayaa duulaan ku qaaday Ari Caddeeye. Halkaas madaafiic bay dadka u adeegsadeen. Xataa dad guryo ku shirayey ayaa guryihii lagu dumiyey. Maato iyo carruur midna lama dhaafin. Hooyooyin baa la dilay, haween baa la dilay, carruur baa la dilay, odayaal dhaqan oo meel ku shiraya ayaa la dilay. Calashaan nimankaasu Ari Caddeeyay galeen. Muddo hal saaca magaaladaa wixii ku jiro ayay gumaadayeen. Arrinta foolxumada leh oo runtii aan aad ooga yaabay, inkastoo aanan caddaynu hayn, in bililiqa dhacday ayaa la sheegay, laakiin suurtagal maaha. Nimankan Faqashini iyo Dhulbahanta aad ayay isku dhaldhaleen. Waa dad ehel ah, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo maaragtay in abtigii, waa dad aad isku dhaldhalay, isku dhex galay. Faqashinina waxba kama oga Habargidira, waa niman Dhulbahantaa weeye. Ninku dhalashada iyo dhiigga iyo deegaanka intaba Dhulbahanta kala dhexaysaa. Dhalasho ayagay kala dhexaysaa oo ayagay isdhaleen, deegaankuna ayagu kala dhexeeyaayo dad deegaan kale leh ma aha. Dhibtuna ayagay kala dhexaysaayoo wixii mid ka mida ku dhaca kan kalena waa ku dhaca. Intaba dad wadaaga weeye. Marka waa niman Dhulbahanta ah, waa niman sidaasa wey, niman Habargidira oo Hawiye ah oo maanta Hawiye ahaan loo laynayo, Habargidir ahaan loo colaadinayo ma aha. 1000 sanay deganaayeen. Dhibaatadii meesha ka dhacdayna horay qayb bay oga ahaayeen, difaaceedii bay qayb oga ahaayeen. Marka dad maanta la odhan karo Habargidir weeye oo nimankaasu awalba fidnay ahaayeen, runtii waan ku farxayaa ma ahayn. Dadka la laayeyna dad birumageydaa bay ahaayeen. Dadka waxgeystayna kuwa aan maaragtay garasho badan lahayn ayay ahaayeen. Laakiin waxaan anigu aad oola yaabay waxaa weeye nimankaas dadka intaasoo tirada la eg oo ay laayeen, 21 qof in la dilo.
Oo weliba saacad yar lagu dilo, oo weliba aan la kala soocin, oo biromageydo iyo dadka caadiga ahaaba isugu jira. Runtii waa arrin mushkiladeeda wadata. Waxaana isleeyahay barnaamijkan dhacay waa barnaamij ama siyaasad buu la xidhiidhaa ama qolo kale ayaa maalgelisay. Runtii arrin ma aha Dhulbahanta intay ka shireen, u malayn maayo Dhulbahanta intay wada fadhiisteen inay dhaheen Faqashinna aan xasuuqno, kamana suurtowdo. Dad Dhulbahanta hal meela isku raaci karana inaysan ahayn baan dareemayaa. Marka waxaan rabaa dhallinyarada Habargidir oo meelaha ka hadlayso oo qaylinayso ku haysa Dhulbahantaa wax xasuuqay iyo Dhulbahanta nimankaan hadday rabaan inay xasuuqaan maalin gelinkeed ku qaadan mayso. Dhulbahantana dirir dagaalada qabiiladaysan isku raacin. Dagaaladan hadda Isaaqa iyo lagula jiro iyo jifooyinka Isaaqa Dhulbahanta uma midaysna. Marka waaba Faqashinni oo Dhulbahanta dhalay oo niman Dhulbahanta ah oo ay abti u yihiinoo islalaleeno inay isku raacaan. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan la ballaariyey oo la leeyahay Dhulbahanta Faqashinni ku duulay ma jirto. Niman la yidhaahda Jaamac Siyaad iyo Faqashinni baa isku dhacay, dhibkaanaana ka dhex dhacay. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay isimada dhaqanka, dadka reer Laascaanood, dadka reer Waqooyi Bari si wada jira inay barnaamijkan ugu istaagaan, dadkii dhibtu gaartay in loo tacsiyeeyo, nimankii falkan geystay in la soo qabto, barnaamijkan in laga garaabo, nimankaasna la raalligeliyo. Hadda dhib baa dhacday, inay dhib kala sii dhacdaa laga yaabaa. Marka intii la is eedayn lahaa, intii qoloba qolo ay ku riixi lahayd, waxaa wanaagsan xaajada in la faro oo gudaha loogu dhaco oo xal la keeno ayaa ka wanaagsan. Taasaan ku talinayaa. Waxaan sidoo kale leeyahay muuqaalada naxdinta leh, dad waxaan arkaya ku haya samaysta meeshaan la yidhaahdo waxaa samaysataan aas qaran u sameeya, xasuus qor bay idiin noqonaysaa. Nimankan dowladu ma layn, dowladu ma layn, beel baa laysay. Beelahana inta badan hadba qoladii jaanis niman la yidhaahdo halkan maxaa isku leynayay, Warsangeli baa isleynayay oo 20 iyo dhowr iska dilay, weliba sodomeeyey iska dilay. Marka beelaha hadba tii jaanis hesha ma tiraahda waa dhergay oo intaan dadka o dhan hallayne dhowrkan qofta dish iska tag, ma taqaan. Soomaali baan nahay, waa bururnaa, dhibkaasuna waa yimi. Waxaa loo baahan yahay marka maamulka meesha ka jira, war dadka inta hartay badbaadiya, kadibna dadka kale badbaadiya. Wixii dhacayna adinkaa ka mas-uula, sababtoo ah adinkaa deegaankii ah. In aniga beel loo raacdo in ree hebel baa wax dilay iyo xagga la yidhaha, maamulka Waqooyi Bari iyagaa dhibtii dhacday mas-uulka ah. Waa inay ayagu raggii soo qoqobtaan dhibka geystay, waa iyagii dadkii daalimiinta ay soo qoqobtaan, waa in dadkii dhibka loo geystay oo ehelka ahaa la wanaajiyo oo si fiican loo deegaankana gacanta lagu dhigo oo ciidan amni la geeyo weeye. Sababtoo ah meel nidaam ka jiray in intaasoo daqiiqo saacadood dagaal ka socdo dowladdu aysan u dhaqaaqin, aan waqti la gelin, maxay muujinaysaa? Waxyaabaha hadda la faafikeynayo waxaa weeye oo aada loo gadaya waxaa weeye, war nimankan Dhulbaanta niman waalan weeye, cid ay dhaafayaanna male, iyaguna isdayn mahayaan, ummaddana dayn mahayaan. Labadii qolo oo kala haysatay oo ahayd Puntland iyo Somaliland ha lagu kala daro, waa midda hadda laga shaqaynayo, ha lagu kala daro. Marka waxaan leenahay war nimankaas isku deegaan baa tihiin, dadkana adinkaa dowlad u ah. Waxaana loo baahan yahay haddaad awooddii haysatid inaadan quwaddii iyo awooddii aadan isticmaalin. Soomaalida iyo dadka gaajaysan iyo dowladaha hoose oo dhan maxaa nuclearka looga ilaaliyaa? Hubka wax gumaada maxaa looga ilaaliyaa? Waa dabeecad kulul yihiin, isla mar inay ridaan adduunkan macno u lahayn. Marka nimayow, sadanadii baad haysaan, maamulkii baad haysaan, dadka marka idinku hoos nool waa inaad dhowrtaan, waa inaad ka dhowrsataan, waa inaad adinku noqotaan kuwa lagu tunto intaad adinku dadka ku tuman lahaydeen. Taladaasna ayagaan siinaya. Hadda ka hor sidaanoo kale waxaa dhacday niman la yidhaahdo Dir oo xeraa la deganaa ayaa waxay dileen Nin reesiyaaday dileen, reesiyaad diini ah bay dileen. Markii ay dileen reesiyaad, inta duulaan ku qaadeen yay waxay soo dileen shan nin bay dirta ka dileen. Dirtii inta timid waagaas Mareexaankay ku dhex noolayd, weliba reer diinigay ku dhex jidhay, deegaan ma lahayn, niman sida faqashinigaa yar bay ahaayeen. Marka waxay dhaheen shantii nin oo nagala dilay waa bakti dhintay, cidna uma haysano. Ninkii reesiyaadu aan dilnayna waa bixinaynaa. Ilmaada riyaalow ha nala daayo, tolow ha nala badbaadiyo. Reesiyaad waxay dhaheen Ilaahayow dir kala samayso, tan annagaa u tashanayne. Waa tii duulaanka lagu qaaday, waa tii Xeraala la qabsaday, barkadihii laga aasay, ceelashii laga gubay, masaajidii lagu gubay, la xasuuqay. Waa tageen meelahaasay aadeen, Habar Gidir bay wakaashadeen, dir kalaa u timid, waa iskaashadeen, deegaankii bay kusoo noqdeen, asmadoodiiyo waxooday rakibteen. Dagaal hal sano socday ayaa dhex maray ayaga iyo reer diiniga dhex maray, oo weliba culusoo faraha la isaga gubtay. Wakaa hadda Xeraalana waa degan yihiin, Huurshana waa degan yihiin. Hadda waa iyadii qoladan reer dalalka, reer dalal diini ah ay isdagaalayeen oo reer diiniga waa iyagii dirira. Marka ninka haddaad maquunisid nin raga horta walaalo wuxuu ku dhaama male. Tabtii bay hadda samaynayaan nimankan Jaamac Siyaad. Sidii reesiyaad dir ay ku sameeyeen baa Jaamac Siyaadna Faqashini ay ku samaynayaan. Waa kibirkii, waa aabigii, waa in la dhaho waa la tirtirayaa, in la yaso. War rag lama yaso, war waad yaraysanaysaane. Sideedaba dadka yar baa adag. Dadka yar waa dad isku dhinta, waa dad isku xiran, meelay u noqdaan male. Bisad hadda guri ku xir, cayrcayrso, meelay u caradha male, waa ku xaganaysaa. Marka nimankaas adinku deegaan iyo saamayn iyo magac iyo in ay sii fogaadaan oo taakula helaan ha samaynina. Tusaalaha idinkugu filnaata wixii horay u dhacay iyo dagaaladii qabiilada oo dhacay. Reer reer meel ka qabsadoo maquuniyey ma jiro. Waa idin salaamayaa jaalayaal.